Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa xog xasaasi ah oo ku saabsan Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka degaya tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ee ah doorasho qof iyo coda. Waxa uu qabsanayaa doorasho deg deg ah. Haddaba intaynu gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii kuugu horraysayna soo booqatay, in subscribe-ka noo taabato, muuqaalkanna like aa saarto si uu dad badan u gaaro. Waayahay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu u muuqdaa inuu isaga harayo tareenka Villa Soomaaliya ee ah doorasho qof iyo coda, islamarkaana uu qabsanayo doorasho deg deg ah sidii madaxweynaha Jubbaland uu u qabsadayba, uuna markaasi uga dhaga adeegay qorshihii dowladda ee ahaa in doorasho qof iyo coda dalka ogaado. Cabdicasiis Laftagareen maxaa ku kalifaya wakhtigan in uu doorasho qabsado kana baxo qorshihii Villa Soomaaliya? Haddaba waxaa jirta xog xasaasi ah oo sheegaysa in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in doorasho qof iyo coda stateka ugu horreeya ay ka qabanayso inuu yahay Koonfur Galbeed, ayna halkaa geysanayso shakhsi ay iyaga markaasi wataan. Waxaana loo badinayaa in shakhsigaasi uu yahay wasiirka gaashaandhigga ee haatan, Wasiir Cabdiqaadir, oo markaasi caan ku ah madaxana furan. Haddaba wasiirkaas ayaa loo rabaa, ayaa laleeyahay, in la geeyo Villa Soomaaliya, la geeyo aan iraade Villa Baydhabo. Marka qorshaha waxa uu yahay in isaga lagu tijaabiyo Cabdicasiis Lafta Gareen doorashadaas, maadaama stateyada qaar ay maqan yihiin sida Jubbaland iyo Puntland ay si cad u diideen nidaamkaasi doorasho qof iyo coda. Balse Cabdicasiis Lafta Gareen oo isdaadraaciyey, inkastoo xilli hore uu ka mid ahaa raggii diidanaa qorshaha Villa Soomaaliya, haddana ugu dambeyn waa uu isdaadraaciyey, maadaama uusan la tabar ahayn Jubbaland iyo Puntland marka loo eego saameynta dowladda ay ku dhex leedahay statekiisa, iyo sidoo kale marka loo eego awoodda ciidan ee uu haysto. Marka laakiin hadda waxa u caddaatay in laba daran mid dooro ay haysato, oo ah haddii uu dowladda hadda la diriro, dabcan dagaal adag ayuu geli doonaa oo guul ama geeri ah. Haddii uu qorshaheeda aqbalana, sidaas ayuu kursigiisa ku weyn doonaa. Marka balse hadda waxaa la aaminsan yahay ama xogaha aanu helayno markaasi ay tilmaamayaan in uu qaatay doorasho qof iyo coda in uusan markaasi ka qabanaynin deegaanadaas, islamarkaana doorasho dadban uu ku qabsado magaalada Baydhabo. Waa sida qorshihiisu uu yahay. Waayahay, dowladda Soomaaliya inkastoo heshiis hore ay la gashay Lafta Gareen, balse dhabarka ayay ka toogatay kadib wadahadalkii ay Itoobiya la gashay, laguna dhameeyey kulankii ugu dambeeyey ee Abiyi uu ku tegay magaalada Muqdisho, isagii Xasan Sheekh ay isku arkeen. Waxyaabaha ugu waaweyn ee diiradda lagu saaro waxay ahayd Itoobiya in ay faraha kala baxdo arrimaha gudaha ee markaasi Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen marka hore waxa uu taageero weyn ka haystay ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan deegaanada uu maamulo. Dowladda Soomaaliya oo ka duulayso in ciidamada Itoobiya aysan caqabad ku noqon iyo si guudba dowladda Itoobiya, halkaasaa laga soo maray. Inkastoo hadda weli ciidamada ay ku sugan yihiin deegaanadaas, balse awood uma laha hadda, maadaama heshiis ay galeen. Hadduusan heshiiska wax iska bedelin Itoobiya iyo Xasan Sheekh ee dowladda markaasi Soomaaliya. Hadda qorshaha socda marka wuxuu yahay? Qorshaha socda wuxuu yahay doorasho shul iyo shala, ha la aqoonsado ama yaan la aqoonsan, inuu qabsado oo weliba deg dega marka saa afka loo furo, haddaysaba kasoo horumarinba. Qorshihiisa marka waxa uu yahay Cabdicasiis Lafta Gareen in sidii Jubbaland oo kale aan loo aabayeelin dowladda, waxna laga dhagaysan, statekana doorashadiisa uu qabsado, dibna uu ugu soo laabto kursiga. Waa sida isaga qorshihiisa uu yahay. Laakiin Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in doorasho qof iyo coda ay qabato oo Koonfur Galbeed laga bilaabo, Hirshabeelle lagu xijiyo, inkastoo aysan caddayn sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu saamaxayso, iyadoo dalka uu ku jiro xaalado dhaqaale xumo, xaalado dagaal, arrimo badan oo isbiirbiirsaday, abaaro waddanka ka jiraan, haddana jahwareer siyaasadeed uu weli taagan yahay, in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda.
Hadda xaaladdu waxay u muuqataa mid ka dhigayso in xayndaabka Villa Soomaaliya ay ka maqnaadaan saddex state: Puntland iyo Jubbaland oo horey usii maqnaa iyo Koonfur Galbeed oo ka daba tegaysa. Xogtan waxay sheegaysaa aanu henno in Cabdicasiis Laftagareen uu la kulmay dhammaan mas-uuliyiinta maamulkiisa, una sheegay in Villa Soomaaliya ay uga baxday dhammaan ballamihii ay la galeen, islamarkaana doorasho deg dega la qabto iyadoo Villa Soomaaliya waxba laga dhegaysanayn, sidoo kalena ammaanka doorashada ay sugaan ciidanka Koonfur Galbeed iyo ciidanka Itoobiyaanka ah ee halkaasi ku sugan, maadaama uu saaxiib dhow la yahay Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale waxaa jira qorshe Villa Soomaaliya ay damacsan tahay oo ah in halkaasi ciidamo ay geyso si ay u carqaladeeyaan haddii uu isku dayo Cabdicasiis Laftagareen in uu qabto doorasho. Waxa keliya ee Villa Soomaaliya ay doonaysa waxay tahay in Cabdicasiis Laftagareen gacantooda uusan ka bixin, xataa hadday noqoto in lasoo xiro, jeelka in la dhigo, aan loo aabayeelin. Waxaana xusid mudan in isteedyada kuwa gacanta ku soo haray Villa Soomaaliya awooddoodii la khafiifiyey oo wax tabara aysan lahayn. Axmed Madoobe oo fahansanaa shaxda, muuqaaladeenna horaan ku xusnay in ninkaasuu yahay jokerka siyaasadda maanta ee Soomaaliya, islamarkaana wax badan fahamsan. Shirkii madasha oo magaalada Muqdisho ka socdo waatuu isaga baxay, magaalada Kismaayo tegey, doorasho deg dega qabsaday, dib u soo laabtay, dowladdiina meel iska saaray. Cabdicasiis Lafta Gareense wakhtigaasi waa uu isdhiibay oo ballan ayaa lala galay. Waxaa la yidhi adiga ayaa halkaas kugu soo celinaynaa doorashada dambe, Villa Soomaaliya adiga ayay ku wadataa, keliya doorasho qof iyo coda nala taabageli, Axmed Madoobe nala qabo. Qorshaha saasuu ahaa, laakiin hadda wax walba way isbedeleen oo isagii ayaa lagu soo kala firiyey. Xaaladda hadda ma sahlana oo maalmaha soo socda Koonfur Galbeed waxay geli doontaa jahwareer aad u xooggan oo siyaasadeed iyo mawjado, maadaama dagaalka dowladda Villa Soomaaliya laga dareemi doono halkaasi, hadday noqoto in xildhibaano laga celiyo, mas-uuliyiin loo diido inay ka dhoofaan garoonka Muqdisho ay tagaan halkaas, in ciidamo la geeyo, waxyaabo badan ayaa la fili karaa. Haddaad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, subscribe-ka noo taabato, muuqaalkana like aad saarto si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin.